Gashankeenay libtu raacdee geeshka yagow guulaysta.
Adinka ayay Soomaali meel walbay joogto idinku jiiftaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay ku jiifaan. Ciidanka guud ahaan qaranka Soomaaliyeed ayay ku jiifaan.
Ninkii gardaraada Ilaah ma gargaare.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Halkan waa Bidhaan Media. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa xogihii u dambeeyey ee qabashadii Xaradheere iyo weliba firxadka ururka Al-Shabaab oo la sheegay inay gaareen magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay istiraatiijiyada xigta ee dowladda u qorshaysan haddii Xaradheere gacanta lagu dhigay? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay guushii taariikhiga ah ee maanta ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Qoorqoor ayaa sidoo kale isagana ka hadlay maafiyadii ugu weynaa, waa ninkii maafiyadii ugu weynaa dalka Talyaaniga oo isagana lasoo xiray. Barnaamijkan guud ahaan waxaan ku dulmari doonaa arrimahaasi, waxaan ila faaqidi doonaa saaxiibkay Faragod. Faragod, marka hore soo dhawow. Marka xigto, maanta waxaan ogeyn in la qabtay Xaradheere. Maxay tahay istiraatiijiyadda u degan dowladda haddii Xaradheere gacanta lagu dhigay, ama Xaradheere lafteeda maxay ooga dhignayd ururka Al-Shabaab?
Bidhaano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Degmada Xaradheere waxay ahayd degmo istaraatiiji ah oo kooxda Al-Shabaab muddo dheer dowladda federaalka iyo midda maamulka Galmudugba ay ku taamayeen in ay gacanta ku dhigaan. Waxaad ka garan kartaa degmada Xaradheere waa degmo ku taala xeebta maamulka Galmudug. Weliba dhanka koonfureed bay kaga taala, koonfur bari ayaa la yidhaahdaa marka la tilmaamayo, juquraafi ahaan bay kaga taalaa. Kooxda Al-Shabaab dhowaan waxaa jirtay in la shaaciyey in diyaarad halka ay kasoo degtay oo ay ku dhacday uu u waday kooxda Al-Shabaab, maxaan ku dhahayay, hub, inkastoo arrintii haddana dib ay ma garanaysaa ay dowladdu aynan xaqiijin, aynan ka hadlin. Markii imaha laga yimaado Xaradheere, magaalo istaraatiijiya oo kooxda Al-Shabaab muddo dheer dalka Yemen iyo Cumaan iyo wadamadaas Carabta uga soo degi jiray hubka, maxaan ku dhahaa, midka fudud iyo midka culus buu ahaa. Intii laga qabsaday dekadaha Marka iyo Kismaayo iyo magaalada Muqdisho, dekada keliya ee ay dadka ajaanibta ah wax ka soo dejin jireen ee ajaanibtu ay ka soo geli jireen, kuwa weliba ka imaanaya qaaradda Aasiya, wadamada Carbeed ka imaanaya ayay ahaayeen. Halkaa waxay ku lahaayeen doomo fara badan oo ilaa iyo dalka Yemen gaari jiray bay ku lahaayeen. Dad waxay u lahaayeen, ma garanaysaa, ganacsataa oo Puntland ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Hargeysa kala jooga, oo ayagu intay diyaarad raacaan oo Yeman iyo deegaanada tagaan soo abaabulo oo soo saara hubka iyo naaquudayaal u keena ayay lahaan jireen. Maanta marka waxaa lagu tilmaami karaa oo dowladda oga dhigan tahay, kooxda Al-Shabaabna ay oga dhigan tahay, in labadii indhood ee ay kooxdu lahayd in maanta laga tuuray. Deegaanada la qabsaday ee deegaankan hoos yimaada ee Galmudug ka tirsan ee ma garanaysaa isla Xaradheere markii la qabsanaya iyadana la qabsaday ayaa waxaa ka mid ahaa deegaan lagu magacaabo Laba Xuurow, Sheekhow Gaab, Maarey, Sulaley iyo Masagawa. Deegaanadaasoo idil isku hal mar ayaa gacanta lagu dhigay, waana deegaan ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Axmed Kaari iyo Qoorqoor oo ka hadlahayay warbaahinta wuxuu hambalyo u diray guud ahaanba ciidamada kala duwan iyo kacdoonka shacabka ee ka jira Galmudug iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in maanta guul weyn la gaadhay oo deegaanada la qabsaday, hadda deegaanada iin sheegay, Xuurow iyo Sheekhu Gaab iyo ma garanaysaa deegaanadaas iyo Masegawa ay ka mid yihiin deegaanada gacanta lagu dhigay.
Haddaba dowladdu dhul badan istaraatiiji ayay qabsatay. Waxaa ka mid ah Aadan Yabaal, Xaradheere hadda mataqaana gacanteeda ku dhacday. Haddaba maxay tahay marka istaraatiijiyada xigta, maadaama meesha u dambeysay hadda mataqaana ay gaareen, haddana halka u qorshaysan ee dowladda ay dooneyso inay qabato?
Horta istaraatiijiyaddu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabkan Uu waxa weeyaan markii si la yidhaahdo rag fara badan oo siyaasiyiina iyo dad fara badan oo aqoon-yahana oo dalka Soomaaliyeed u dhashay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa ka soo horjeeday baa jirta. Laakiin waxyaabaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ammaanta uu ku leeyahay, laftigii dadka ka soo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh ka mid ahay, laakiin waxyaabaha ammaanta uu ku leeyahay waxa weeyaan inuu ku adkaysanayo hadda intii la doortay 15-kii May ilaa yowmuna haada in laga dalfiyo horusocodka dhanka ciidamada iyo dagaalka lagu qaaday kooxda Al-Shabaab ee la doonayay in lagaga sifeeyo maxaan ku dhahay dalka Soomaaliya. Arrintaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli gorgorta waa ka gelilayahay, tabar iyo taag meelay dhigtaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug waa ay dadaalayaan. Arrintan marka istiraatiijiyad ahaan waxay ka dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed raba inaan u ifiyo. Waxaa jira durba in dowlado Carabeed iyo waddamada maxaan ku dhahaa China iyo Thailand iyo waddamada maxaan ku dhahaa doonaya inay maanta Africa ku tartamaan inay durba bilaabeen inay leeyihiin waxaan doonaynaa si kaabayaasha dhaqaalaha wadanka uu u qurux badnaado in waddooyinka waaweyn la isku xidhi doono ilaa Galmudug ilaa iyo maxaan ku dhahay Gaalkacyo ilaa Beledweyne in annagana la siiyo, xataa qaar Carabeed ay ku jiraan oo dalabaadkoodii maanta magaalada Muqdisho ee madaxweynaha Soomaaliya ay hor yaalaan. Marka arrintan waxay keenaysaa oo haddii kooxda laga sifeeyo Hirshabeelle iyo Galmudug waxay noqonaysaa kow in lagu dhiirado oo si fudud looga xoreeyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaa kaloo ayadana fudud shacabka Galmudug iyo Hirshabeelle in shacabka ku dhaqan Jubbaland iyo maxaan ku dhahaye Koonfur Galbeed ay ku daydaan oo ayaga laftoodu kacdoon sameeyaan. Ta labaad, sida hadda Hiiraan waxaa dhacda in kooxda Al-Shabaab baabuur ama nooho ama baabuur kale wuxuu doonaba ha noqdee inay maanta reer Hiiraan ay ku soo weerarayaan deegaanada ay ciidamadu kaga sugan yihiin, laakiin wax ciidana oo maanta Al-Shabaab leeyahay uusan ka joogin Hirshabeelle, guud ahaanba Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan. Arrintaa marka labada bilood ee soo socota waxay noqonaysaa in xubin Al-Shabaaba laga waayo guud ahaanba Hirshabeelle iyo Galmudug. Arrintaasina waxaa daliil kuuga abidhaano nimankana uma tababara inay jabhadeeyaan. Al-Shabaabku waxa weeyaan rag u tababaran inay duurka intay galaan oo masagadoodii iyo cambuladooda intay duurka ku karsadaan bannaanka joogaan ma aha. Rag waxay ahaayeen mushaar ka qaadanaya guud ahaanba, ma garanaysaa, ciidamada u tababaran kooxaha Al-Shabaab dhammaan mushaar bay wada qaadanayeen. Waa rag wada xaasilaya, nin walbaba 28-ka 29-ka bisha markii la gaaro mushaar baa u soo dhacayay. Raggaasi waa rag danyara iyo ragga inta badan dadka aan waxba baranin baa inta badan yaa kooxahaas u ahaa, ma garanaysaa, ciidan u ahaa. Marka dadkaasoo idin markii mushaarkay ku xisaabtamayay waayaan, sida hadda dhacdayba waxay isu wada dhiibayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida hadda maanta Galmudug ka jirtana horjoogayaashii kooxda Al-Shabaab oo idil waxay u gudbeen sidii iyagoo dooma lagu qaaday, waxay u gudbeen maxaan ku dhaha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Marka arrintani waa arrin ummadda Soomaaliyeed u noqon karta dhiirigelin iyayna ummadda Soomaaliyeed iska xoreeyaan kooxda Al-Shabaab ee more than 15 years ku soo ma garanaysaa ee dhibaatada u geysanaya guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, Bidhaano.
Madaxweynaha Soomaaliya caawa uu hadlay isagoo ma taqaannaa aad ugu hambaliyay ciidanka iyo guusha ay gaareen. Sidoo kale guddoomiyaha Yaaqshiid wuxuu sheegay in firxadka ururka Al-Shabaab uu soo gaaray magaalada Muqdisho, haddana magaalada ay ciirciireyso.
Waa run, kooxda Al-Shabaab hadda ma soo gaadhin firxadkoodii. Markii Hirshabeelle dagaalka lagu bilaabay ee deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan Bidhaano laga xoreeyey ayay magaalada Muqdisho ciirciiraysay. Mahad Salaad oo ugu sarreeya maxaan ku dhahay hay'adda sirdoonka iyo qaranka wuu ogaa, haweenkoodii baa meesha marayay, ciyaalkoodii baa meesha marahayay, waxaa marahayay ma garanaysaa odayaasha taageersana baa meesha marahayay, iyagoo Jubbaland iyo Koonfur u wada boqoolahayay bay meesha marahayeen Bidhaano. Arrintaa ma garanaysaa way ka warhayeen, laakiin dadkaasi dad Soomaaliyeed oo maxasa oo la khalday oo qaar ma garanaysa haweenay ahaayeen. Dadkaasu dowladdu kumayna mashquulina, laakiin xogta way haysay. Laakiin arrinta u baahan in focuska dowladdu saarta ayaa waxay tahay dhalinyarada yaryarka ah ee maxaan ku dhahay 30-ka ilaa 40-ka iyo 20-ka u dhaxaysa maskaxda laga khalday ee maanta magaalada Muqdisho ay la ciirciirayso inay arrintaa wax ka qabtaan.
Waxaa jirta arrimo fara badan oo dhanka amniga waxbaan ka aqaanay wax looga qaban karo. Waxaa jirta bidhaan oo dowladdu in badan baa loo soo jeediyey arrimahaas haddii ay doonayso. Kow, in horta sharciyada hadda baarlamaanka ee ganacsatada iyo bangiyada ku saabsan ee la doonaya la dagaalanka Al-Shabaab horta in la baasmareeyo, waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, in la sameeyo waxa la yidhaahdo group five, wax la yidhaahdo oo shantii guruba laysku xidho. Shantii guruba waxaa loo yeelay guddoomiyihii. U fiirso, mayla socotaa? Shantii guruba walaala waxaa loo yeelayaa guddoomiyaa loo yeeli. Guddoomiyahaas loo yeelay shantaa guri, ruuxii shantaa guri marti ee caawa ku soo dheelmara waa in saldhigga booliska ay ku wargeliyeen oo dhahaan qof qaraabadanada ah oo hebel hebel oo baadiye ka yimid ama magaalo hebel ka yimid oo beri oo kooxda aan ka tirsanayn ayaa nalagu soo hoyday, ogaada. Qofkii laga karaynayo waa inuu saldhigga booliska soo mara. Guriga waa laga karanaya, laakiin saldhigga booliska soo mara, waa in investigation dhammaystiran lagu sameeyo qofka wuxuu ahaa. Laakiin ma jirto meeshii waxa la yidhaahdo gruubyo xaafadihii ay isugu xidhayeen ma jirto. Booliska iyo nabad sugiddu waa inay dadka shacabka ku xidhan yihiin oo dadka shacabka ay la shaqeeyaan. Waa in shacabku iyo boolisku iyo nabad sugiddu ay isku dhafan yihiin. Waa in dhanka kale dadka loo sameeyo ay dhikaan oo qof walba loo sameeyo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, qof aan ID lahayn iyo aqoonsi aan lahayn, dee dowladda dee sidee dal ku tahay? Adduunka ma jirto dal aan ID iyo aqoonsi lahayn. Arrintaana dowladdu way samayn kartaa, laakiin waxaa weeyaan weli waxaa jirta xubno sarsare oo baarlamaanka ku jira oo isleeyahay wasiirada laftigoodu qaar fara badan oo ma garanaysaa nimankan u khuduucahaya ama u goldulinaya ku jirta. Haddii aan sharciyada, maxaan ku dhahay, baarlamaanka horyaal aan la baas maraynin iyo kuwa qofka jinsiyadda wuxuu u leeyahay ID card aan loo samaynin iyo waxyaabaha ma garanaysa shantii guruba in loo yeelo maamul ma garanaysa amnigooda iyo hawshooda ka taliya.
Aada u weyn waad mahadsan tahay Faragod. Daawadayaal, haddii aynu aan dhankaas iyo Talyaaniga, ee ururka ugu faca weynaa waa dhanka maafiyada ayaa waxaa lasoo qabtay ninkii ugu weynaa ee muddo 30 sana halka ku dhuumalaysanayay, isagoo ka ganacsanaya daroogada noocyadeeda kala duwan. Ninkan ayaa waxaa la sheegay inuu adeegsanayay magacyo feeg ah, isla markaana hadda gacanta lagu soo dhigay isagoo xanuunsan, isla markaana maanta la arkayay iyadoo booliska ay soo qabtay, isla markaana ay jeebeeyeen, kadibna ay u taxaabeen xabsiga. Muuqaalka sharigara asxaabtiina la wadaaga, waa mahadsantihiin.